Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladaha shidaalka soo saara adduunkana u iibgeeya laysku yidhaahdo OPEC iyo marka lagu daro kuwa kale laysku wada yidhaahdo OPEC Plus ayaa shalay soo saaray go-aan dharbaaxo wejiga kaga dhacday ku noqday dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo. Kulan ay maalinimadii shalay ku yeesheen xaruntooda magaalada Vienna ee dalka Australia ayay go-aan ku gaareen inay dhimaan wax soo saarka shidaalka in ka badan 2 milyan oo fuusto maalintii. Tan ayaa waxay ku noqonaysaa dharbaaxo wejiga kaga dhacday dowladaha reer galbeedka oo iyagu ah kuwa isticmaala shidaalka ugu badan, maadaama dalalkoodu warshadaha ku horumarsan yahay, sidoo kalena ay yihiin dalal had iyo gooraale u taagan inay dadyowga kale dowladahooda ka dagaalamaan. Waxyaabahaasoo dhammin ay u baahan yihiin shidaal raqiisa oo ay ka helaan dalalkan. Dalalka shidaalka soo saaree la yidhahdo OPEC ayaa waxaa ku midaysan 13 dowladood oo u badan dowlado Carbeed, halka OPEC Plus marka la isticmaalayana ay kusoo biiraan 11 dal oo kale. Maalinimadii shalana waxaa go-aanka wada qaatay gebi ahaan 24-ka dal. 13-ka dal ee Carabta u badan ayaa mar walba waxay ku guuldaraystaan inay soo saaraan go-aamo wax ku ool ah oo la xiriira shidaalkooda iyo qiimo wanaagsan siday ugu iibsan lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa mar walba ka hor timaada haddiiba ay damcaan dowladaha Carbeed inay shidaalka qiimihiisa kor u qaadaan. Durbadiiba maalinimadii shalay markii warkani soo baxay, xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ku sugnaa magaalada Santiago ee caasimadda dalka Chile waxa uu sheegay go-aankan inuu yahay mid khatar ah, dowladahanina ay beerdareeyeen mas-uuliyaddii adduunka ka saarnayd oo ahayd inay shidaal ku filan u iibgeeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa mar walba ka hor timaada marka ay dowladda Sacuudi Carabiya ururkan hogaamisa go-aan ku gaarto inay shidaalkeeda dhinto. Haddaba daawadayaal, markastoo ay wax soo saarka shidaalka dhimaan, dowladaha shidaalka soo saara adduunkana u iibgeeya waxay ku helaan shidaalkooda qiimo aada u wanaagsan. Inta badanna fuustadii waxay siiyaan lacag gaarta $100. Markastoo ay badiyaan soo saarka shidaalkana, waxaa qiimihiisu hoos uga dhacaa suuqyada adduunka. Inta badanna waxaa la kala siistaa $30, halka mararka qaarkoodna uu hoos uga dhaco. Arrintan ayaan iyaga dani ugu jirin, balse waxaa danta ugu weyn ku qaba dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo oo isagu soo gurta shidaalka raqiiska ah, kuna xeraysta kaydadkiisa shidaalka, una isticmaala hadhowda adduunka intiisa kale inuu ugu amar ku taagleeyo. Wax soo saarka shidaalka ayaynu ognahay inaan loo isticmaalin baabuurta oo keliya in lagu dhaqaajiyo, balse shidaalkaasu ugu dambeynta waa mid laga dhigi karo badeecado kala duwan oo adduunka looga baahan yahay. Dowladda Maraykankuna waa mid iyadu doonaysa markasta inay shidaalka qiimo yar kala soo baxdo, badeecado qaaliyana dib uga iibiso. Dowladaha Carbeedna waxay ahaayeen kuwo mar walba khasaaro ugu sugan yahay galladda Ilaahay ku manaday oo aan marnaba uga faa'iidaysan karin sida dowladda Ruushku ay u xakamayso gaaska iyo shidaalkeeda. Hore marar badan waxay isugu dayeen dowladaha 13-ka ee Carabta u badani inay go-aamo wax ku oola soo saaraan. Markastana waxaa ka hor imanaysay dowladda Maraykanka oo iyadu markay muddo toddobaadaba hanjabaado ku wado ay dowladaha Carbeed kasoo dabcayeen meeshoodii, si buuxdana ugu hoggaansamayeen awaamiirta dowladda Maraykanka. Balse arrintu waxay isbedeshay maalinimadii shalay kadib markii 13-ka dowladood ay u yeerteen 11-ka dala kale la yidhaahdo OPEC iyo kuwa la socda. Haddaba daawadayaal, dalalka 13-ka ee ku midaysan ururka OPEC ayaa waxay kala yihiin dalalka Algeria, Angola, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Ciraaq, Kuwait, Libiya, Nigeria, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Venezuela. Markasta ay 24-ka noqdaan, waxaa kusoo biira dowlado iyagoo aada u adag ay u fududahay inay ka hor yimaadaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dowladahaasuna waxay kala yihiin Azerbaijan, Baxrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Cumaan, Filibiin, Ruushka, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Halkan waxayna uga muuqataa dowladda Ruushka oo iyadoo ah tan qorshahan ka dambeysay. Mar alaale iyo markii ay ururka OPEC kusoo biirto dowladda Ruushku waa kuwa soo saara go-aamo wax ku oola oo iskaga celinayaan kulana xisaabtamayaan dowladaha reer galbeedka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo goor dhaweyd ka hadlay kulankan iyo go-aanka ka soo baxay waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa go-aan aragti gaaban. Dowladaha 24-ka dowladood oo Ilaahay ku manaday khayraadkaana go-aankooda waxa uu ka soo qaaday midaan waxbaba ahayn. Waana qaabka aynu ku naqaano dowladda Maraykanku inay adduunka u isticmaasho. Dadyowga kale iyo dowladaha kale adduunku sidoodaba ma aha kuwa agteeda wax ka yaqaan, ankee ma aha kuwa galladda Ilaahay ku manaday iyagu qiimo u goosan kara. Waxa keliya ay dowladdaasu sax u taqaanaa waa waxa iyadu go-aamisay iyo cidda u nacamlayso ku raacda. Balse markan dowladda Sacuudi Carabiya oo ah tan hogaamisa ururka OPEC waxay la soo baxday xiniyo dheeraad ah oo aanay hore u lahayn.
Wasiirka batroolka ee Sacuudi Carabiya kulanka waxa uu ka sheegay in ururkani go-aan ku gaaray maanta wixii ka dambeeya 2 milyan oo fuusto inuu ka dhimo shidaalkiisa. Taas ayaa u dhiganta 2% shidaalkii adduunka laga heli jiray wixii maalinimada maanta ka bilowday inaan laga helayn. Waxaana u bedelaysa dowladaha in lacag badani usoo xorooto, maadaama shidaalkii uu adduunka ka yaraaday. Durbadiiba dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka waxay ku dhufteen alaarmi dalalkooda ah, waxayna ku wargeliyeen dadyowgooda shidaalka maalmaha soo socda inuu noqonayo mid qaaliya. Waana taa dowladda Maraykanku tanay diidan tahay lacagta qaaliga ee u xeroonaysa dowladaha shidaalka iyaga Ilaahay ugu deeqay. Hore markastoo dowladaha Carbeed ee go-aan u qaataan waxaa ka hor iman jirtay dowladda Maraykanka, toddobaad gudahoodna way isbedeli jireen. Markaase maadaama ay 11-ka dal ku soo dareen, waxay u muuqataa arrintan inay noqonayso mid ay ku adkaysanayaan. Waxaanu sidaa wadayaal indhaha ku haynaynaa dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya, siday uga dhabayso heshiiskan. Wada mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa diblomaasiyadda adduunka iyo sida loogu kala adag yahay. Waxaynu haatan halkan ku arkaynaa dadyow iyaga loo sheegayo qiimaha badeecad iyaga oo keliya ay hayaan ay ku iibin karaan, halka dowladda Maraykanku gallad aan Ilaahay ugu deeqin oo ay farsamayso oo keliya. Tusaale ahaan, markaynu soo qaadano diyaaradda Boeing, aadan u goyn karin adigu qiimaha aad kaga soo gadanayso, halka iyagu doonayaan inay gooyaan qiimaha gallad Ilaahay adiga ku siiyey. Diblomaasiyadda ayaa iyadu waxay tahay mid ad adayg u baahan. Marba haddii la dareemo madaxaagu inuu hoos yahayna, waa mid si toosa lagugu tumanayo.